Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel boo aad joogtaan, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo dhammaanteenaba. Saaxiibada, waxaan idinka dalbanaa muuqaalkan like saara, saaxiibayaal, si videogayga iyo muuqaalkayga iyo channelkaba saaxiibo wanaagsan ugu gaaro. Saaxiibada kaloo nagu cusubna subscribe-ka nagu dhiirigeliya, gambaleelkana furta, saa u noqotaan saaxiibada maalinba si joogta inoogu xiran. Aad u mahadsantihiin. Premier League dib noogu soo bilaabana, waa ogtihiin kooxahana injury badan ayay sheeganayaan. Manchester City waxaa lagu leeyahay Erling Haaland tababarkii maanta muusan qaadanin. Kaamirooyinka ama CC-yaashana waxay soo qabteen shalay toole isagoo dhutinayo. Dhakhtarkiisa khaaskana wuxuu sheegaa laleeyahay in uu garoonka ka maqnaanayo ilaa 2 isbuuc uusan dheelaynin. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester Cityna waraysi uu bixiyay maanta wuxuu taagan yahay yaa la igaadin. Brendan Rodgers wuxuu taagan yahay Erling Haaland hadduu maqan yahay xitee yaa la igaadin, ani hadduu maqan yahay, hadduu joogo ayada u taalaa. Manchester City wuxuu taagan yahay igu soo orod ma ahan. Saaxiibada kale amba wargeysadana maanta waxay sheegayaan De Bruyne naftirkiisa in lagu jiro kulankii oo Champions League. Waa ogeedeen wuxuu ahaa lagama soo kicin kursiga keedka. Waxaa leeyahay De Bruyne naftirkiisa aa lagu jiro aa leeyahay. Marka xaalku ma sahlana. Haaland haddii uu beri dheeli waayo xataa waxay ila tahay xaalku inuusan shalab shalab ahayn, maadaama Manchester City ay halaawday ee afarta kulina ugu dambeysa horyaalka Premier League markii ay dheeshay. Haaland hadduusan gool dhalin ee Man Cityna gool ay dhalinin, wax kasta ka filo. Leicester Cityna garoonka Etihad Stadium si fiican ay u taqaanaa. Waad ogtihiin 2020-kii 5-0 loogu dhigay Man City, mar saddex lagu garaacay. Marka kulanka ugu horeeya Premier League beri la daawan doono waa Manchester City iyo Leicester. Halkaas oo ugu gudbeynaa Arsenal. Hogaamiyayaasha ayakan xalay dhaawacyaa soo gaara Mikel Arteta. Waxaa leeyahay mawaayihii xumaaya Arsenal soo socdo, ma sheegi karna taas, waqtigaa ka dhowr sugaynaa. Beri waxay leelayaan isbuucii hore kooxdii soo dubatay, nimankii ahaa Liverpool, Nottingham ay la dheelayaan beri hadduu Ilaahay idmo. Arsenal difaacii lala maaneynaya Gabriel, ninkii lala lamaaneynaya William Saliba, injury ah xalay garoonka uga baxay. Ma heli doonaan Arsenal xidigaas meli koran taam aanshaha inta kale, laakiis inay helaan waa laga yaabaa. Arsenale xaalkiina uma begin aniga. Halkaas uga gudbaynaa. Manchester United, Newcastle way dhelayaan. Liverpool iyo waxaan ku yiri nimankii ahaa Leeds United way dheelayaan. Marka xaalku ma qumna Liverpool, laakiin war farxad la yeelaya saaxiibada Liverpool. Kabtanka Henderson kulanka ugu dambeeyay oo Champions League gool qurux badan oo caawiyay, inkastoo macalinka iyo Henderson waayaan ay isku dhacsanaayeen oo cilaaqaadkooda oo aada u wanaagsaneen. Haddana waxaa leeyahay Liverpool wararka waxay sheegayaan ninkii ahaa Thiago Alcantara tababarka inuu kusoo laabanayo, tababarka qaaska Liverpool oo kusoo laabtay. Tababarkii weynaha kuma soo laabanin, waa soo laabtay Thiago. Hore waxaa ugu soo laabtay Darwin Núñez oo muruqa isbuuci hore booday, ee ninkii ahaa difaaci dhahaa Konate ah usoo laabtay Liverpool. Marka Leeds United waxay kula dheeli doontaa garoonkeeda haddii aanan qaldaneyn, saase inay tahay umaleynaa, waa arkeynaa. Aan kasoo gudubno marka waxaasoo dhan aan kasoo gudubno, waxaana keentaan Manchester United. Maxaa laga leeyahay horta? Paul Scholes iyo saxaafadda Ingiriiska xala waxay dhar camal ay u dhaqeen ee umajoojeen ee hurgufeen ee waree ninkii ahaa Antony. Antony waxaa lagu leeyahay waa xidig duubta goosgoosyada iyo YouTube-ka looba duubtaaba. Kulankii Chelsea waa aragna kubado badan oo ka khasaariyay Manchester United, garab oo macnaha markuu qabto nin aan usoo dhaweyno waabina waa falfalaada. Marka waxaa leeyahay Paul Scholes wuxuu leeyahay tan show waa dhaaftay, show waa dhaaftay, show yaaley marow sawtaanya Scholes. Waxaan wax loo dulqaadan karo ma ahan. Marka xidigan maxaa ka qaldan, asxaabey? Maxaa ka qaldan? Waa xifrad badan yahay, waa cag wareejinaa, waa gambis, wax walboo kugu sameynaa, laakiin saxay kugu taalaahe kubadii hore mu wadaayo maanta dhan garabka meeshaan saan dhadhahana show nimo a ujeedid oo caadi waa. Marka ninkii Antony ahaa saxaafadda Ingiriiska haddaa falaad aa bilaadid kaama dhaafaysa, toosoo lagugu qaxa, lagama xishoonin. Manchester United waxaa kaloo ka cusub David De Gea waa ku daayay goolhaye soo wadataa, laba gool hayaa miiska u saaran. Manchester United waxay taagan tahay bal waa kuna siinaynaa. Chelsea waa ujeedin Mendy keed ku jiro, Kepa Arrizabalaga goolhayaha ugu qaalisan ee dhammaan qaaradda Yurub waa ninkaas. 75 milyana laga soo bixiyey. Ma jiro goolhaye 75 milyan laga soo bixiyey gudaha Ingiriiska iyo dhammaan qaaradda Yurub haddii ay noqoto. Marka Manchester United way u baahan tahay option kale ama goolhaye kale in ay keensato si bal ay waxa iskugu beeqaamiso. Bal David De Gea kubada aan macquul ahayn ka dhasha mar walbo. Marka Manchester war kale looguma dhegnay, waxaa loogu dhegan yahay maanta saxaafadda waxay ku dhegan tahay Antony. Xidig wanaagsan waa, xidig xun waa midindhahoy, laakiin saxeedii kugu taalaa yaree Manchester ow.
Cunug waa falaad badan yahay. Cristiano Ronaldona waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan laba gool keliya ayuu dhaliyey. Labada goolna wuxuu ka dhaliyay tartanka Europa League. Horyaalka Premier League back uu ka yahay ama daqiiqada 80aad, la 75aad, 90 marmarnu iska caroonayo oo iska carara waa aragnaa. Marka odayga waxaan rajeynaynaa kulamada Premier Leaguena macalinka inuu kusoo bilaabo. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa sports horumar la, saaxiibayaal. Premier League is back beri. Man City, Leicester iyo Man City haddaa aragto gambarkaaga dhigo. Leicester hadday xun tahay xitaa Man City, Leicester, waxaan ku yidhi Tottenham, kooxa Manchester City hadday aragto ku adkeeyaana jiro. Marka saxaabe, muuqaalkan like saara, channelkan subscribe dhaha. Meeshaan meeshiini waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.